Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhaqan Maal oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa aalaaba idin soo saara idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdiraxmaan Bulshaawi. Barnaamijka Dhaqan Maal, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa halabuurka kala gedisan eegayiga Soomaalida, islamarkaana Soomaalidu ay sugaantooda aadka u xiiseyso. Barnaamijka Dhaqan Maal, daawadayaal, maanta waxaa iigu martay hal abuur da-yar oo Soomaalidu ay sugaantiisa aada u jeceshahay, hal abuurkaasoo magaciisu yahay Cabdiwaaxid Awdaahir Cali. Cabdiwaaxid, kusoo dhawo barnaamijka Dhaqan Maal.
Aad baan u dhowahay, waan salaamay dhammaan adiga iyo howlwadeennada telefishinkana, waanan aad baan u dhowahay, Cabdiraxmaan.
Cabdiwaaxid, maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto martida aan kusoo casuulno barnaamijka Dhaqan Maal. Bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba faallo yaroo kooban nooga bixisaa, waa kuma Cabdiwaaxid Awdaahir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay Cabdiwaaxid Awdaahir Cali. Haddaan taariikh nololeedkiina ku yar dul maro, waxaan ku dhashay deegaanka Gaashaanbe, Kililka Shanaad, Etoobiya. Waxaan waxbarashadeydii dugsigii hoose ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkaasaan kusoo qaatay. Waxaan sidoo kale dugsigii dhexe shahaadadii fasalka sideedaad ka qaatay iskuulka Sheekh Cali Cismaan. Dugsigii sare waxaan ka qalin jiyey Nuruddin High School. Haddana waxaan wadaa jaamacadda Golis University, waan ka wada civil engineering. Dee Cabdiraxmaan, intaa wax dheer aan ku dhaafiyaa ma jirto, halkaasaanan marinaya.
Maasha Allah. Cabdiwaaxid, waxaad intaynaan suugaanta iyo mucda iyo miisaanka ee barnaamijkan u daaran yahay inaan usii gelin, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo aada u kooban aan ku weydiiyo. Maxay ku kala duwan yihiin hal abuur iyo suugaanyahan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka la leeyahay hal abuur, kelmadda hal abuur horta waxay noqon kartaa qof kasta oo wax abuura. Marka hore hal abuur waxay noqon kartaa kelmad kasta, qof kasta oo wax abuura waa hal abuur. Ninka dee baalkan soo samaysto hal abuur buu ahaa, sidaan ugu aaminsanahay. Laakiin markaan xagga sugaanta leeyahay hal abuur, haddii aynu kala qaadno, muxuu yahay sugaanyahay hal abuur? Qof kasta oo sugaanta u dhundaloola oo sugaanta aqoon u leh, haddii aanu curinba hadduu doono, laakiin qof kasta oo aqoon u leh sugaanta sugaanyahan baa la yidhahdaa. Waxaa jira dee niman badan oo maanta sugan yahay nuu laga yaaba inay sugaanta nooga aqoon badan yihiinba, laakiin haddana aan curin sugaanta waa sugan yahay. Hal abuurna waxaa la yidhahdaa waa ninka isagu tuurta noocdu, ama gabay ha tiriyo, amaba jiifta ha tiriyo, amaba geeraar ha tiriye, kaasaa la yidhaha hal abuur isagana.
Maasha Allah. Waxaan u gudbi doonaa, Cabdiwaaxid, su-aasha xigta oo ah marka la kala dhiladhilanayo ama la kala qoqobayo suugaanta Soomaalida, qofka hal abuurka ah saddex marxaladood midkood ayaa la odhan karaa qofkaasi suugaanta uu kusoo galay. Suugaantiisu inay qofka noqoto hide keentay, inay noqoto hiba keentay, iyo sidoo kale inay noqoto hawli keentay, oo qof ay markaa dhibaatooyin xaalado lasoo darsay markaa ay ku sababaan inuu suugaan ama wax curiyo. Adiga xagee baanu gelin karnaa suugaanyahanimadaada?
Aniga horta sugaanteedu waxa wey waa hiba keentay. Waan maqli jiray dad oday awool gabi jiray waqti hore, laakiin ma garanayo cid kale oo aan gabay ilaa way gabayda aan ku sheego ma garanayo. Marka anu xaggaasaan ka sita, waa hibe Ilaahay igu dhaliyay.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo hibadaada. Cabdiwaaxid, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa dhaqanka Soomaalida iyo gabyaayadii hore ee Soomaalida iyo sida maanta aynu iminka joogno 2017-ka, sanadka iminka inoo bilmayo. Maxay ku kala duwan yihiin baa isleedahay suugaanyahankii hore ee Soomaalida iyo suugaanyahanka iminka jooga?
Horta waa su-aal muhiim, Cabdiraxmaan, loo baahna in waqtigan oo kale laga hadlo. Aad bay u kala duwan yihiin, faraq weyn ugu dhexeeya. Horta marka la eego imika gabayadii sugaanyahanadii hore tirin jireen iyo kuwani, gabayadii hore waxa laga yaaba inay ka hadli jireen waxyaabo badan oo khuseeya dhaqanka iyo waxyaabo badan oo laga yaabo inay ka hadlayaan xaaladda maanta taagan. Macnaha waxay sawir buuxa ka bixin jireen waxyaabihii waqtigaa jiray oo waxa deegaanta laga hadli jiray, oo waxaad ka dhadhamisanta eriyada magaranaysaa Soomaali ahaan ere dhadhamayo Soomaaliya. Laakiin waxa laga yaabaa maanta inay cid walba gabayo ama cid walba ay tiraa gabayaabaan ah inay tiraahdo ayaa laga yaabaa. Dadkaasna wuxuu ahaa dad hal abuuro dhaqankii garanaya, waxyaabihii laga gebi jiray garanaya, badahii sugaanta kala duwanaa garanaya, ciyaaraha la tegi jiray, waxyaabaha dhaqankaabaa laga hadli jiray, nimcada iyo barwaaqada laga hadli jiray, waa laysku geed fadhiis, waa laisku gebi jiray, shaxaha laisku gebi jiray. Waxaan waxyaaba saa ku hirgala oo nin shax kaaga gabiya laga yaaba maanta inuu gebigiisiba dunida gaadho.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaa farq weyn baa udhexeeya oo isuma dhawa baa la odhan karaa.
Aada iyo aad. Cabdiwaaxid, halabuurka, halabuur walba oo sugaanyahan oo sugaan curiya waxa uu leeyahay qof uu ku daydo. Adiga Cabdiwaaxid oo Daahir ahaan, abwaankee ku dayataa amaad sugaantiisa jeceshahay?
Waxaan raad raacaa oo sugaantiisa dabagalaa Kuna daydaa Allah ha u naxariisto abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Maasha Allah, Dhamac Gaariye.
Ha, aad iyo aad.
Miisaanka maansada oo kale marka aad falanqeynayso, maxaad is leedahay miisaanka maansada Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo miisaanka maansada ee Professor Caraali ku kala duwan yihiin?
Way ku kala duwan yihiin niyow. Markaan labadaa eego, doctor, halabuuradu isku mabda ma aha, ninba si u eego. Marka laakiin la wada eego guud ahaan, marka wixii isu soo wada dhaweeyo, waxa laga yaabaa wax way ku kala duwanaayeen, laakiin in yar ku kala duwan yihiin.
Ay ku kala duwan.
Marka Badda la eego, si ujeedaan ujeedada la eego, inaan isagu si kala fogey maan jeclahay.
Waan usoo laaban doonaa sugaalaha yara koob kooban ee aan kaga faa'iidaysano barnaamijkeena, si ay annaga iyo daawadayaashuba ay uga faa'iidaysano. Gabayga ugu horeeya maanta aada noogu talagashay, magaciisa, goortu soo baxay iyo faahfaahin yar oo kooban oo aada naga siiso.
Waxaan maanta inagu bilaabaya barnaamijka jiiftaha kudhigeeda la yidhaha Jawaahir.
Jawaahir.
Maasadan waxay soo baxday 2016 bishii November ayay soo baxday. Waxaanay ku saabsantahay inan ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ayay ku saabsantay, khusaysaa. Cabdiraxmaanow, goor aan odhan karo ilaa 11-kii maalinimo ayay ahayd, ayaan anoo goob yaroo aan shaah ka cabo waqtiyada qaar aan soo fadhiisto ayaa waxay soo hormartay inaan dheer oo heega ah.
Maasha.
Kadibna way dhaaftay. Anoo ishii lasii raacayo oo inanta weli igu sii mudantay iyo inanta sidii kaga tagtay igu dhaaftay. Halkaba koobka shaaxayay ku dhamayso hawsheeda, waan iska tegey. Waan iska hadhima tegey. Muddo kadib si lama filaana iyo haddana isla goobtaan oo maray inantii iga soo horbaxday. Bal waxaan si inantii la hadal, dabeetana way surtogeli weydo, dee kadiisna way igu noqotay, meeshana dadka ku yara badnaa. Sidii haddana mar labaadkiina inantii igu dhaaftay. Maalin saddexaadkii, waqti idoo 2 wiig, muddo 3 wiiga laga joogo, ayaa show inantii igama fogey goobtana shaah ka cabo, aan cadow leeyahay inay koobkan fijaanka ka cabo. Show inantu meesha ay gashaa kama fogaba oo meel u dhow ayaa hadda goor inantu tintimaadaa. Maalintii saddexaad baan inanta haddana soo martay, si baan chance uga helay inanta inaan isbarano. Halkii baan ugu sheegay inaan maaso la yidhahdo Jawaahir iyadoo leedahay aan sameeyey ay soo baxaysana. Inantii si baan isku baran, saasay kusoo baxeen bulshada maasadu.
Maasha Allah, inoo bilow maansada. Aniga daawadayaasha nala wadaag maansada.
Maase waxay odhanaysaa: muxuu awliyaad baa, ma xubbigii kalgacalka ah, ma dhalaan la jeceliyo lagu sooro maankaa, munadii haweenkiiyo dheman iyo maluulbaa, ma huraanka nolosha iyo halku dhiigu maray iyo bidix iyo ma midigbaa, ma mid lagu ducaystaa, ma daruur ku curataa, ma goob lagu badhaadho, mahiigaanka duhurkii miraaluhu hinaasaa, ma dhulna qoyskaadho daadkuna mushaaxo, doog midiba jaad yahay, midabkuna cagaar yahay, casiisu ku manaysto maadhiyo baldhoolaha, maajeyntiiyo yamaarigu intay wada midoobeen ay noqdeen mid keliya, ay noqdeen mid keliya, ma dhir wada maqooshaa mise waa maniyo ubax, muraayadii adduunkiiyo iftiin iyo ma dayaxbaa, mase yahay balfaalee, maskax yahay ka sheekee, ma huraankan ugubka ah ama kaag maryaabtee ma ka qori kartaa sadar codkeedii macaanaa, murtidiiyo odhaahdii marxabiyo jawaabtii, milicsiga jalleecada, naftu way u muhataa, naftu way u muhataa, madashii bileed iyo marinkay ka laabtayna marle waan xasuustaa oo meel yar inta kasii laabisay marka.
Marle waan
Haa, ugu mudan yahay weli xataa. Marle waan xasuustaa. Milgo weeye sharaf badan, mas-uul weeye lala dhacay, maankay ka tahay qani, mabda' baanay leedahay, nolol maamulkeeda iyo way maaraynta qaanshay, hadba erey mid weyn baa kasoo maaxanayo, waa mudan akhlaaq badan, dabar meher in lagu xidho waa munaasibkeeda, marwo way u qalantaa.
Marwo way u qalantaa.
Marwo way u qalantaa, marwo way u qalantaa. Dhexdeedu waa madag, dhexdeedu waa madag, dibnaheedu waa madow, markay socoto laafyaha dadku way mabsuudaan, magaceedu waa dahab, micnihiisu waa nuur, waa jawaahir muuqdheer. Muuqeeda wacan iyo miisaanka iyo asluubta iyo miyirka iyo tallaabada, maamuuska lagu ladhay, marna caynka loo dhigay ruuxna muran ma gelin karo, marna caynka loo dhigay ruuxna muran ma gelin karo.
ruuxna muran Haddii inta kaga nimaadno, Cabdiwaaxid, maansada, Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqanka Soomaalida guud ahaanba waxaa jira isbedel dhinaca haasaawaha ku yimid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal maxaad is leedahay waxay ku kala duwan yihiin haasaawihii hore ee geyga Soomaalida, sidii ay inanka iyo inanta markaa gurdoonka u wada haasaawi jireen iyo haasaawaha iminkaas waqti xaadirkan taagan?
Aad iyo aad. Waa su-aal aada u muhiima, Cabdiraxmaan. Faraq weyn baa udhexeeya. Waqtiga hore markay la haasaawayo, waxaa la isugu jiray golaha ciyaarta. Dabeetana inantii kale laguma heli kari jiray inanta, ama waa la waayi jiray ama waa la heli jiray. Ragguna muddo dee fara badan oo sanad ku dhow ayay inanta baadi goobi jireen. Waxaa jiri jirtay markaa ciyaartaa la tumi jiray, fiidkaa la isu iman jiray. Deetana ciyaarta reerka agtooda Ayaa lagu tumi jiray, iyadoo dhawaaqiyo markaa dhigaha laga maqashiinayo reerka iyo inanta. Kol maalin ba inanta la doonayo ayaa agteeda laga tumi jiray.
Ayaa agtooda la duli meesha.
Ayaa la duli jiray, ciyaarta laga tumi jiray. Deetana waa halkaasaa la maqan jiro, naamaa soo baxdidey, naamaa caynka tiraadi baa la odhan jiray. Halkaasaa ciyaarta saasaa lagu haasaawi jiray. Ama kulan waxaa loo heli jiray inantoo dhaan wata ama inantoo gelinkii dambe awrtii reerku dhaansadaan reerdeeda caraabinaysa. Halkaasaa la isku baran jiro. Halkaana dee ninku wuxuu ahaa nin dee deni kaliftaya oo inanta baahi u qaba, oo saasaa la isku baran jiray. Hadhow tulana saasaa inantii lagu soo dooni jiray, geel iyo wixii laga bixin jiray laga bixin jiray, inantii saasaa lagu dooni jiray, saasaa halkaasay mari jireen. Laakiin iminka dee waxay noqotay baraasaq. Waxaa lagu hadlayaa mobilka lagu hadlayaa, internetka laga wada hadlayaa, halkaasunbaa wax laga wadaa. Laba aan isfahmayn mid isfahmayaba britola la isbaranay, haddana waa bilig, firaq weyn baa udhexeeya.
Waay, waxaad iiga warbixin yar oo kooban aad iga siisaa ama faalo yar oo kooban aad iga siisaa marka la haasaawayo guyaashii hore ama dhaqankii hore ee Soomaalida, way adkaan jirtay in ay kulmaan labada qof.
Aad iyo aad.
Sidee bayba u kulmi jireen? Haddii ay ahayd tusaale ahaan kulankooda oo kale, sidee u dhici jiray? Maxaase is odhan kartaa dhinaca kulanka marka laga eego haasaawihii hore iyo haasaawoyinka ku kala duwan marka aynu ka eegno dhinaca kulanka?
Horta haasaawahan dambe haddaan ku horreeya, Cabdiraxmaanow, haasaawahan dambe kulankii waxa fududeeyay dee mobile iyo technology baa la isticmaalaa, ama Facebook ha la isticmaalo, ama wada mobilkan kala hadlayso kasaa fududeynaya. Inanta maalinta isbarataan, dadku wada joogaan, waa lada nool yahay, waa loo soo arkaa. Laakiin beriga hore reere meel yaala ayaa lahaa inanta saa loo helay, inta guriga kama soo bixi jiray, halkaas cawskeeda iyo kabadeeda iyo hawlaheeda ay ku samaysan jirtay, oo inanta saa loo arkaaba way yarayd, oo goob lagu mar lagu yimaado golaha ciyaarta lagu kulmo, iyo inanta mar kaloo nasiib loo helo, iyadoo adigoo hablo inta badan waxa lagu yaqaanay dhaanka, iyadoo wada nasiib loo helo, iyo si kale lagu heli jiray inta iyadoo dumar loo diro, dumar iyadoo inanta loo diro, dumarkaas ay soo xoodxoodaan oo halkaa laga soo dhameeyo muddo qaadato. Labadaas siyaabood baa lagu heli jiray, dhowrkaas siyaabood ayaa lagu heli jiray. Halkan laakiin waxaa fududaysa waxyaaba badan, technology kamid yahay in la is helo, ee Facebook kamid yahay. Sida dee maanta inanta doonaysa inaad hesho, si aad bay u fudud inaad hesho. Marka firaqaas la duwanaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii Dhaqan Maal oo toddobaadkan inoogu martay ahaa abwaan da-yar ogeyga Soomaaliyeed sugaantiisa laga daawado lagana jecel yahay. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan idinsugu iman doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Bulshaawi idin soo saaraya barnaamijka iyo Guuleed Aadan Muuse oo farsamada barnaamijka qaabilsanaa. Aniga iyo abwaanka iyo Guuleed waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad ba umahadsantahay.
Thank you, thank you. Aad mahadsantahay.